Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa ay ka shaqaynayso oo ay u timid oo dhan marka la isku daro waa inay xaqiijiso masaalixdeenna adduunye iyo aakhiro oo dhan inaan ka helno, waxa dhibta iyo mashaqada ina ku ah oo dhanna ay ina ka leexiso, ina ka ilaaliso. Diintan waxa ay u timid waaba intaasay culimmadu yidhaahdeen. Sidaa aawadeed aayad walba iyo xadiis walba iyo xugun walba iyo mas'alo walba oo ku yimaada kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u socdaa inuu xaqiijiyo maslaxad ka mida maslaxadaheenna adduunyo ama aakhiro, ama inuu ina ka difaaco mashaqo iyo mafsado iyo dhibaato adduunyadeenna ama aakhiradeenna ina soo gaaraysa. Hadday marka sidaa tahay, diinteennu marka hore dadka sida wanaagsan oo dantu ugu jirto oo laga doonaya inay yeelaan oo sameeyaan bay u diraysaa adduun iyo aakhiraba. Dhinaca kalena waxay u muujinaysaa oo tusaysaa waxyaabaha dhibta u geysanaya adduun iyo aakhiro, waxayna u sheegaysaa inuu ka digtoonaado oo iska ilaaliyo oo ka hortago, oo hadday ku dhacdana uu ka dabaasho oo xal u keeno. Ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tiirarka ay ku taagan tahay oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah tiirka midnimada, isjacaylka, isku duubnida, isku kalsoonida, iskaashiga, isdhammaystirka, ninba meesha uu ku fiican yahay uu kan kale ka kabo. Tiirarka ummaddani ku taagan tahay bay ka mid tahay. Markaasaa waxaa la jideeyey axkaam iyo sharaa'ic fara badan oo u adeegaya mabda'a midnimada ummadda. Dhinaca kalena waxaa la mamnuucay wax walba oo midnimada ummadda iyo iskuduubnideeda iyo isjacaylkeeda dhaawacaya, waa laga mamnuuco, waa laga xaaraameeyey, ilaa la gaaray in la yidhaahdo man jaa'akum wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa baynakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Idinkoo isku duuban ninkii idin yimaada oo doonaya inuu idinkala geeyo o idinkala burburiyo, dila ninkuu doona ha ahaadee, si loo ilaaliyo ummadda wada jirkeeda iyo midnimadeeda. Dhiiggii xaaraanta ahaa muslimka waxaa loo daadinayaa, amarka loogu baxshay, ummadda diinteedii iyo nafteedii oo dhan iyo jiritaankeedii baa khalkhal gelaya marka la burburiyo oo la kala geeyo oo gobol gobol iyo reer reer iyo koox koox iyo laga dhigo. Innaga marka haddaan Soomaalinahay, waxaa waayadan dambe inagu habsaday masiibo la yidhaahda doorasho oo markay timaadaba ummadda kala dilaysa oo iska horkeenaysa oo isku diraysa oo isnacsiinaysa. Dhinac danbay ka tahay oo waxay dan uga tahay ha la kala boobo, ha la isdilo oo xoog ha lagu kala qaato haddii la yidhaahdo waxba hari mayaan. Nin sheekha oo muxaadaro jeediyey baa berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay sii dhacaysay oo uu yidhi waxaa la qabanayaa axsaab iyo waxbaa la samaynayaa. Baa shiikhii la weydiiye, waxaa la yidhi shiikh, waxaa la yidhi xisbiyaa la samaynayaa ee arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Sheekhii wuxuu yidhi nin baa gabar la baxay beryihii la isla bixi jiray. Marka mid show damdamle ah buu u keeno, wuxuu yidhi ii meheri, si loo meheriyana garan maayo. Faatixu inta ugu akhriyay buu yidhi la tag, way mehersan tahay. Hadhow baa la yidhi waxba kuma meherina, faatixu kuugu akhriyey. Ninkii berigii dambuu ninkii dacweeyey iyo ninkani saasuu ii galay. Wuxuu yidhi nimanyahow, ninka naagta awalba waa wataye, ma aniga faatixadaydii baa uga dartay? Marka shiikhu wuxuu yidhi war nimankan awalba diinna waxba ku dhaqi mayne, haddii ay bal wax ay dhiiggan iyo dadkan isdilaya ku kala joojiyaan oo waxa uun ay ku kala qaataan hadday sameeyaan, miyay uga daraysaa? Maya, uga raynaysaa? Innaga horta halkiibay naga joogtaa bahashi. Haddii hala iska daayo la yidhahdana waa hala kala boobo, dariiq kalena dadkani garan mayaan. Marka horta bal bahashii haba laga faa'iidaysto oo waxuun ha lagu kala qaato laakiin haddayba ina burburinayso Oo cuqdad iyo colaad iyo nacayb ina dhex dhigayso, oo isku kalsoonidii iyo midnimadii iyo walaalnimadii iyo ummadnimadeenna ay baabi'inayso, wixii see laga yeelaa? Ma la yeeli karaa beleda kursi meesha ha lagu rido baasha in laga soo reebo, oo sharkan kale ee faraha badan ee barbar socda in laga saaro miyaanay suuragal ahayn, oo laga soo reebo baasha halkaa ku rida, ninkii u xabada batana ha qaato, intaa miyaan laga reebi karin? Yacnii sharkii asalka ahaa oo tani lahayd waxaa 100 goor ka batay sharka barbar socda oo kala nooc nooca ah. Marka bal shararkaasaynu isaga yarayn lahayn intaynu xeelad kale helayno baynu u baahannahay oo khudbadeennu ay ku saabsanta. Waxaa laga yaabaa marka in la isweydiiyo, waar maxaa la iska lugoynayaa meeshani wasakhowday oo nin booba iyo nin laaluush baxsha iyo mid eexda iyo mid been sheega iyo mid dadka isku dira iyo mid tolbeela yidhaahda najaasowday bahashan iyo diinna waxba ka tari maysee, khudbada maa wax kale laga dhigo? Soo su-aashaasi meesha kuma jirto. Su-aasha hadday meesha ku jirto jawaab bay leedahay. Horta wuxuu shar iyo munkar iyo fasaad ummadda soo gaaraya ma yihiin mise ma aha? Waa hubaal inay yihiin. Awaamir xagga Alla ka timid iyo awaamir xagga rasuulka ka timid ayaa ka taalla fasaad iyo shar iyo dhib ummadda soo gaaraya. Sida loola macaamilayo inagu ka tashan mayne, Ilaah iyo rasuul baa inoo sheegay. Waa mara munkar baa la yidhaahdaayo, waa in la nahyiyo oo dadka laga reebo, wanaaggiina la isfaro waa waajib. Ciddii odhan karta ama garan kartana waajib bay ku tahay, ciddii loo sheegana inay qaadato waajib bay ku tahay. Taa waa mid. Aayaddan akhrinay laba aayadayo weeyo, kuwana waxay ka hadlayaan munaafiqiinta iyo gaalada iyo waxaas, kuwana mu'miniinta. Tilmaamaha ay ku kala duwan yihiin marka waxaa ka mida mu'miniinta waxaa la yidhi mu'miniintu rag iyo dumarba samahay isfaraan, xumahana way iska reebaan, salaadana way hagaajiyaan, sakadana way bixiyaan, alla iyo rasuulna way adeecaan, Ilaahay baa kuwa u naxariisanaya. Halka munaafiqiinta laga yidhi iyagu xigtay isu yihiin, xumahay isfaraan, samahana way iska celiyaan oo way isu diidaan. Waxna ma bixiyaan oo gacanta waa u laaban tahay. Allay ka tageen, Ilaahay baa iyagana xooray oo ka tegey. Tilmaamahaasa innaga iyo munaafiqiintu ku kala duwanna. Marka inaan wanaagga isfarno tilmaanta mu'miniinta weeye, waana sifada rabbigeen inaynu ummadaha uga khayr badannahay uu sheegay. Taa waa mid. Marka waajib weeye inaan wanaagga isu sheegno, xumahana iska reebno. Ta labaadna waxa weeye in la isu naseexeeyo waa waajib xaq la isugu leeyahay, oo qofka nasiixada waajib xaqa buu kuugu leeyahay. Haddaad siin weydid aakhira wuu kuu haystaa, ama madaxda ha noqoto ama shacabka ha noqoto. Labadaba xadiiskaa caddeeyay nabiga calayhi salatu wasalaam, diintanoo dhani naseexo weeyaan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo yay u tahay rasuul allow? Allay u tahay, oo xaqiisii baa la isbaraya iyo wuxuu mudnaa. Kitaabkiisay u tahay iyo meeshii la dhigi lahaa iyo sidii loola macaamili lahaa. Rasuulkiisay u tahay iyo sidii loo weynin lahaa, sidii loola macaamili lahaa. Madaxda muslimiintay u tahay, caamadooda iyo bulshadoodana way u tahay. Marka nasiixada xaq baa la isugu leeyahay. Nebigu markuu lixda xaq oo muslimiintu isku leeyihiin tiriyey waxaa ku jiray wa ida stansaxaka fansaxhu, markuu kaa naseexo dalbo u naseexe. Taasna waa xaq kale oo laysku leeyahay oo aakhire la isu qabsanayo haddaan laga soo bixin. Midda saddexaadina waxa weeye dadka diinta wax ka garanaya iyo cid walba oo caqlila oo wax diinta ka mida fahamsan, yuusan caalimba noqone, waxaa waajib looga dhigay cilmiga ay garanayaan inay caddeeyaan oo aanay qarin. Ballan buuna Ilaahay dadka cilmiga la siiyey arrintaa kaga qaaday. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Dadka u caddeeya oo ha ka qarinina, ballan ah Buu Ilaahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Haddii laga soo bixi waayana ciqaabteeda lacnada Ilaahay baa ku dhacayso. Aayadihii hore aan akhrinay ku jirta, xadiiska nebigo aan akhrinana way ku jirtay. Qiyaamaha dameerka iyo sida loo geliya xakamaha iyo fardaha iyo oo kale ayaa waxaa loo gelinayaa xakamo naar ah ba afka loo suraya qofka xaqa qariya. Marka dadka cilmiga lehna inay ka fakadaan ciqaabtaas oo waajibka la saaray ka soo baxaan oo xaqa dadka u sheegaan waajib bay ku tahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuus. Bayaanka xaqa la caddaynayo waqtiga loo baahan yahay in laga dibdhiga ma bannaana, lama ogola. Waqtiga baahidu taagantahay, masaladaa xilli bay taagantahay. Salaad baa la gelayaa, salaaddii wax ka qaldan yihiin, waa waajib markaa in la caddeeyo. Guur baa la samaynaya, waxbaa ka qaldan, waa in markaa la caddeeyo. Xaaladda taagan, baahida diineed oo jirta iyo xukunka loo baahan yahay caddayntiisu markaasay waajibta. Waxaa kale oo ka mid ah diintan in dadka la gaarsiiyaa nebiyaasha lagu amraye intay qalbigooda jeexaan inay islaamnimo iyo diinta inay raacaan ku shubaan looma dirin. Nebiga si cad baa loogu sheegay. Adiga gaarsiin baa lagaa doonaya iyo inaa u caddaysid ee inaa qalbigooda islaamnimo ku shubta adiga Ilaahay kuuma haysta, qalbiga Ilaahay keliya xukuma. Marka waajibka balaaqa iyo gaarsiinta faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a qofkan waajibkiisii waa gutay, qofkaana xaqii uu u lahaa in xaqa loo caddeeyo wuu helay. Ta kale oo meesha ku jirta waxa weeye qofkan cududaar buu Ilahay agtiisa helaya xaqa caddeeyey, qofkanna inuu ku hanuuno oo fursaddaa helabaa laga rajaynaya loo sheegayo. Waxaa kale oo ku jirta tan aayadihii aan akhrinay bay ku jirtay, markii la yidhi qoladii reer Bani Israa'iil oo khiyaanada sameeyey oo ugaarsigii loo diiday maalinta Sabti xeeladeeyey, kuwii wanaagga u sheegay kuwo kale waxay ku dhaheen: "War Ilaahay baaba halaagaya, maxaa isugu dhibaysaan?" Laba arrimood bay ugu jawaabeen. Waxay dhaheen: "Macdiratan ilaa rabbikum, Rabbigiin agtiisaan cududaar uga helaynaa oo annaga wixii naloo diro dadka inaan xaqa u sheegnaa baan ka soo baxnay. Walacallahum yattaquuna, in Ilaahay ka baqaana way mudan yihiin oo waa suuragal markaan la hadalla inay wacdiga qaataan." Saasay u sheegeen. Mid kalena waxa weeye, Rabbi markuu rususha si taxana uga soo sheekeeyey, uu waxyiga u soo dejiyey, ayuu wuxuu yidhi rususha waxaa ku jiray rusul aan kaaga warrannay iyo kuwa aanan kaaga warramin. Markuu sii wadana wuxuu yidhi rusulan mubashiriina wa mundiriin, rusushaasoo dadka khayrka iyo ugu bishaaraynaya, sharkana uga digaya baanu u waxyoonnay oo soo dirnay. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, si aanay dadku wax gar ah iyo xujo ah Ilaahay ugu yeelan rusushaa markuu soo diray kadib. Yacnii marmarsiyaha oo dhan dadka waa in laga xiro oo Ilaahayow wax loogu marmarsooda aakhire aanay jirin. Rasuulkuma kuu yimid? Haa. Culimmaduma ku soo gaarsiisa? Haa. Adigu ma yeeshay? Maya. Hadda adigaa mas-uuliyaddaada leh. Marka Ilaahay in gar lagu yeesho lama ogola. Qofka xaqa loo dhiibay oo Ilaahay baray baa laga rabaa inuu garta Ilaahay naqo. Ninka diida hadhow asagaa ka dabaalanaya, laakiin Ilaahu la iiba sheegin, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, si aydnaan u dhihin Ilaahu cid noo bishaarayso oo noo digta maba noo imaan baa rusushan loo soo diray. Arrintaasna waa arrin kale oo meesha ku jirta. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn waxaan Ilaahay dadka ka nahyinayo, ka celinayo, haddii laga joogi waayo halaag iyo fasaad baa ka imanaya oo ummadda ku dhacaya oo diinteedaa dhib soo gaaraya. Samaha iyo wanaagga laga tegayana dhib baa ka imanaya, ummaddana dhibtaa looma rabo. Oo sidaa darteed baa mawduuca looga hadlaya dhibta ummadda soo gaaraysa. Waxaan marka u baahannahay inaan ku khatinno sababaha keenaya inaan ka waranno diintan Islaamka. Waxaa la rabaa inay diin daahira noqoto oo sarrayso oo muuqato oo ninna aysan ka qarsoonayn. Ninkii raacayaana khiyaarkiisa uu ku raaco, kii ka tegayaana isagoon cududaar haysan ha barbar maro oo aakhiraha ka dabaasho.
Marka diintan inay kor ahaataa la doonaya, xataa haddii lagaa awood roonaado waa inaan lagaa garhelin. Diinta Islaamka nina kama garheli karo, waayo waa xaq xagga Rabbi ka yimid. Haddii la aamuso oo ay qarsoonto, baatilkaa muuqanaya. Maraaxisha fasaadka ummaddu waa darajooyin. Darajo maanta waxaan joognaa been abuur iyo isku dir iyo qabyaalad iyo laaluush iyo eex iyo dulmi badani uu doorashadeenna ka socdo, laakiin bulshadu ay og tahay waxaas inay khalad yihiin oo dembi yihiin, oo la odhanayo ceebtaas iyo xumaantaasaa dhacday, waa la ogyahay, cilmi ahaan waa loo garanaya. Haddii laga aamuso, hadda tani waxa weeye xumaantii oo loo jeedaa ulakac loo gelayaa oo dad badani u gelayaan oo madax iyo shacabba leh. Heerkaasaan hadda joognaa. Haddii laga aamuso oo aan mar walba xaqa la sheegin, intii soo hanuuni lahayd waa waayeynaa oo waxa ka soo hari lahayd. In kale oo badan oo marka laga hadloo looga diga ka joogsan lahaydna way gelaysaa oo dhibaato kale inagu noqonaysaa. Midda kasii khayrka darani waxa weeye, hadda wanaagga wanaag baan u naqaan, macruufka iyo munkarka waa kala garanaynaa. Laaluush inuu munkar yahay, xaaraan yahay, waa ogna. Qabyaaladdu inay xaaraan tahay, munkar tahay, waa ogna, waa ka xunnahay. Haddaan aamusno, munkarka heerarka u gaara waxaa ka mid a macruufka in munkar loo aqoonsado, munkarkana macruuf loo aqoonsado. Yacnii xumihii ayaa sama loo qaadanaya, samihiina xumaan baa loo qaadanaya. Oo heer ah waxaan gaaraynaa maanta markaan nahno laaluushka iska daaye, eexda iska daaye, qofaan munaasib ahayn ha dooranina, qabyaaladda joojiya haddaan dhahno, qof kula yaabaya ma jiro ee waa lagu farxaya. Laakiin haddaan aamusno, heer ah waxaan gaaraynaa qabyaaladda ina ka daayo oo dulmiga ina ka daayo oo ina ka daayo bahasha qabyaaladda aan ku dhex xumaanta joojiya aan dhahno, war waxaan waalayaa naga qabta, dadkiibuu waalayaa baa imanaysa, oo mustawo aad u liita ah oo meesha u xun ah oo uu nebigu ku matelay wax qalliban oo kale. Heerkaasna waa ka diriraynaa inaan gaarno, Ilaahay inama gaarsiiyo. Haddaba waxaan ku khatimaynaa, waxaa la doorta sharkan faraha badan ee dhinac socda sow iskama joojin karno? Ma khasab baa doorashada iyo Ilaahay in la caasiya inay isbarbar socoto? Khasab ma aha. Maxaa munkarkaas ka mid ah? Munkarkaas waxaa ka mid ah dadka la soo xulayo oo wax doora la odhanayo dadaan munaasib ahayn hadday noqdaan waa munkar. Ummaddan cidda ku munaasibkaa ciddii u doori lahayd oo caqligeed iyo cilmigeed iyo alla kabaqeeda lahayd haddaan loo xulin oo dad xalaal iyo xaaraan isugu mid tahay lasoo xuloo la dhaho ordaya doora, waa munkar ay tahay in la isu sheego, ama ha lagu dhiirado ama ha laga hare. Waxaa sidaas oo kale ah dadkaas marka lasoo xulo, cidda ay soo xulayaani ciddii la rabay inay noqoto oo baarlamaanka aadi lahayd, cid munaasib ah oo mudan oo danta loo soo xushay oofin karta inay tahay baa waajib ku ah. Hadday ka bayraan waa xaaraan. Kuwa ka shaqaynaya oo maamulaya doorashada iyo kuwa marka la isku qabsada ka garnaqaya, labaduba wixii lagu heshiiyoo la isku ogaa waxaan ahayn haddii ay raacaan waa munkar iyo khiyaano iyo dulmi ay tahay dadka in looga digo. Iyagu Ilaahow diidnay ha yidhahdeen hadday rabaan, iyagaa eedooda aakhiro qaadanayo, laakiin innaga way naga dhacday eeddii. Midda kale oo munkarka ah oo in la joojiya aan u baahannahay waxa weeye eexda. Dad waxa loogu garnaqayo waa inay yihiin wax xugun Ilaahay ah ama wax aan sharciga ka hor imaanayn oo lagu heshiiyey oo la yidhi saasaa inoo ballana inaan waxaan ku kala qaadanno. Haddii loogu kala eexdo waa munkar, heerkuu doono ha gaaro munkar cidda munkarkaa samaynaysa, ama ka u sarreeya ha noqoto ama ka u hooseeya ha noqoto. Waxaa munkarkaa ka mid ah in ninkii wax dooran lahaa laaluush lagu keeno, kii la dooranayana laaluush lagu keeno.
Hadhow madaxweynaha kuwa dooranayaana laaluush ku keenaan. Intuba xaaraan munkara oo fasaada weeye, oo diintiiyo ummaddaba u daran, oo in laga diga ay waajib tahay, oo in la iska daaya ay waajib tahay. Munkarka waxaa ka mid ah iyo fasaadka ummadda loo geysanayo been abuurka iyo isku dirka iyo qabyaaladda iyo dicaayadda iyo borobogaanka la iska fidinayo. Labada ninoo tartamaya, taageerayaashooda, kuwa raba inay kuraasta la soo baxaan oo murashaxiinta ah, qolo waliba waxbay alifaysaa. Been abuur baa la samayn, dadkaa madaxa laysu gelin, nin walba kan ay ishayaan waxbuu ku kicin. Waxaa been la alifayo oo brobogaan la samaynayo oo isku dir la samaynayo, kulli fasaad weeye, waana munkar ay waajib tahay in la isaga digo. Fasaadka weyn oo weyn oo cadaabta Ilaahay soo dedejin kara oo doorashooyinkan ay wataan waxaa ka mid ah qaraabagoysnimo. Kuraasta lagu tartamayo maaha yaa ku tartamaya oo ikhtiyaari ah, dad hoose oo jifaa baa la dhihin oo qaraabaa ehela kaalaya baasha kala booba. Markaasaa laba dhinac loo kala safanaya, ama saddex iyo afar iyo shan dhinac. Nin walba oo kursiga rabaa wuu cabbaynayaa reerkiisa, heer kulka u sarreeyuu gaarsiinayaa qabyaaladda iyo beenta iyo beleda, suu reerkaa iyo ninka u rashaxan ugu diro. Kana sidoo kale uu yeelaya, waana dad ehel oo qaraabo ah oo madaxa laysu geshay oo laysnibcaysiiyey, oo qaraabagoysnimaa ka dhalanaysa oo isku dirnimaa ka dhalanaysa. Isku dirka nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata namaam, diradiraale jannada ma galo, diradiraale jannada ma galo. Marka hebelka ina adeerkaayo ku-xigaa ha soo baxo ama hebel kursiga dhaafi, isku dirka aad u samaysid jannadaad ku seegaysa. Been abuurka aad samaysid, nabigu Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna billah walyowmi alaakhir. Waxaa been abuurka sameeya kuwa Alle beeniyey iyo aakhiro ayaa been abuurka alifa oo sameeya sheeka aan jirin. Gaaladii inaad sifadeedii yeelatid baa kaaga soo baxaysa. Waxa ka mid ah qaraabadan la goynayo, muxuu yahay xugunkeedu? Wuxuu gaarayaa nacaladda Ilaahay inay kugu dhacdo. Laaluushka ama qaado ama bixi, nacaladii Ilaahay baa kugu dhacaysa. Nebigu wuxuu yidhi alai slat slam: lacana allaahu araashi waalmurtashi. Lacanadii Ilaahay baa ku dhacayday oo Ilaahay dusha kaga tuuray kan bixinaya iyo ka qaadanayaba. Lacanaddaa ninkuu bareeraya isagaa yaqaan. Lacanadan yay idan la sahlaan, waa tii Ibliis ku dhacday. Ibliiska aad maqasheen oo naarta ka u horreeyaoo gelaya ah oo wax gaalooba ugu horreeyey, lacanadaasay ahayd wixii ku dhacday. Nafsahaabaa kugu dhacaysa haddaa bixisiya haddaa qaadatidba. Ninkii isagu markaa lacanadaa u bareerayay iyo fasaadka iyo dhibaatadaas isaga weeye, laakiin inagu inaan u sheegnaa la inaga doonaya, waana nasiixo waajibow ina ku leeyahay. Waxaynu u baahan nahay, ummad baa nahay mustaqbal rabta, horumar rabta, mashaakilkeeda inaa xalisata rabta, dunida wixii howla adduuna kula tartama raba, aakhira inaan meel ka gaarna rabna. Dad u qalma inay waxaa noo qabtaan oo na hogaamiyaan baan u baahana. Cid munaasaba oo na matasha oo magaceenna qaadata oo aan ku faraxna markay hadlayaan oo muslimku noo duceeyaan oo ku farxaan baan u baahana inayna matalaan. Haddii wax liita la inoo in la yidhaahdo muslimka iyagaa matala, alla kuwa soo dirsada xumaayeena baa ka soo baxaysa. Adduunkana meel xun bay inagu furayaan, aakhirana meel xun bay inoo wadaan. Dad xun marka aan dooranno, waxaa oo dhan in cilmi ahaan loo ogyahay oo la fahamsan yahay oo lagu talagalaan u baahannahay. Dadku iimaan bay leeyihiin, aakhiray rabaan, waa xishoonayaan, sharaf bay leeyihiin, dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda qaar badan baa u naxaya. Inay marka xaqaa'iqa ogaadaan oo intii tabartooda ay dadaalaan, intaa weeye waxaa la iska rabaa. Ma aha inaanu dadka laaluushka qaato oo dhan caawa ka joojin karno, inaan kuwa eexda samanayo o dhan ka joojin karno, kuwa qabyaaladiiyo isku dirka wadoo dhan ma aha. Laakiin diinta Ilaahay waxa weeye adigu khayrka ka shaqee, kulligii ku wada guulayso. Hadday kuu suuroobi weydo, intii suuragala hel, laakiin 100% haddaan waayo waa iska tegayaa ma jirto. Haddii maantay dadka wax dooranaya Ay taladaas yeelaan 10% shar badan baan yarayn. Xumaanta hadday ka toobad keenaan 20% guul weyn baan joognaa. Wanaag laga tegay hadday 15% sameeyaan, guul baan joognaa. Waxaan u dirarnahay khayr oo dhan inaan qabanno, shar oo dhanna ka hor tagno. Ma weynay khayrka intii suuragala aan dallacsiino, xumahana intii suuragala aan yarayno. Waajibkeenna labaad kaas weeye. Waxaan u baahannahay mas-uuliyadda xumareebidda iyo sama amridda iyo nasiixada iyo danta ummaddeenna inaan u fakarno. Wadaad keliya ma saarne iyo shiikh hebele, kulligeen bay waajib inagu tahay. Meesha shaaha lagu cabayo, meesha qaraabadu ku shirayso, meesha ee tala laga bixinayo, qalabka warbaahinta, social mediaha, qof walbow kelimadaada ka dheh, saamayntaada yeelo. Qof baa ku maqlaya, haddii mid ku diida, mid baa qaraabaa, mid baa saaxiiba, mid baa kugu kalsoon. Gaarsii, aan isugu tagno. Wax weyn baa qabsoomaya, shar badan baa yaraanaya, khayr badan baa soo kordhaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala wax khayr qaba inuu inoo dooro, sharka iyo dhibaatada waxaan dhex socda Ilaahay inuuna ka badbaadiyo. Inagoo awalba maalmo yar baan joogna baa laga soo wareegay markii labadii caasimadood dagaaladu ka dhaceen in laga qaxa la bilaabay. Sharka midana markuu inoogu sii darmado oo aynu iska xakamayn weyno oo aan u aamusno, aamusidaasi ciqaab Ilaahay bay keenaysaa iyada lafteedu. Inaan qaylino xataa xumihii oo la samaynayo waxbaa inoo kala haraya, laakiin inaan isla aamusno oo kulligeen xumaha raalli ku noqonno waa waxa laysku halaago. Oo aayadaha aan wakhtiga ka dhaqaalaystay ay ka warramayeen reer Bani Israa'iil daayeeraa laga dhigay, daayeero baa laga dhigay, kuwii xumaanta ka reebay keliya laga badbaadiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa inuu naga badbaadiyo, wanaag iyo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sahlo oo noo jiheeyo, wax khayr qaba Ilaahay inuu noo soo saaro, sharka iyo fitnada iyo fasaadka doorashadan wadato Ilahay inuu dhinac naga mariyo, khilaafaadka iyo sharka gaar ahaan deegaankan iyo guud ahaan Soomaaliba ka jira Ilahay inuu naga tirtiro, ummadaas khayr adduun iyo khayr aakhiro cid u horseeda Ilaahay uu soo saaro. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.